Munaasibadan oo ahayd mid maqaamkeedu aad u sarreeyo ayaa ujeedkeedu ahaa taageerada ay shacabka magaalada Laascanood u muujinayaan golaha wasiirada cusub ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo magacaabay dhowaantani, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, oo dhammaantood ka soo jeeda gobolladani Sool, Sanaag iyo Buuhoodle.
Waxaan salaan iyo bogaadin iyo taageero u gudbinaynaa xukuumadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada uu soo dhisay. Aad iyo aad iyo aad baanu idinku bogaadin iyo taageero buuxda idinku soo gudbinayna. Aad baanu ugu qanacsannahay xukuumaddu gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle kuwa ay u dooratay.
Waxaan hambalyo u dirayaa xukuumadda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Koley annagu waxaanu ka shaqaynaa dee humanitarianka ama waxyaabahan bini'aadanimada, marka kolley meel maamul joogun baanu ka shaqeynaa.
Taageeridda xukuumadda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirada cusub ee uu magacaabay dhammaantood, gaar ahaan kuwa uu magacaabay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Marka labaad, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhaartii la dhaariyey madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa golihiisa wasiirada oo run ahaantii golo tayo badan aan ka filayno. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa wasiirada gaar wasiirada goboladan SSC ka soo jeeda ama Sool, Sanaag ee Cayn, uu saddexda wasiir ee haldoorka iyo aqoon-yahanka u badan.
Dhammaantiin waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo. Garabkiina ayaanu taagannahay, waydinla shaqaynaynaa. Sidaanu awalba xisbiga taageerada ugu haynay ayaanu haddeerna shaqadiinna iyo garab istaaggiinna ugu haynaa. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Waxa weeyaan markaa gaar ahaan waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waad ku mahadsan tahay, waana kugu hambalyaynaynaa.
Hambalyo iyo bogaadin iyo duco isugu jirta loogu diro xukuumadda cusub guud ahaan ee uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Khaasatan waxaanu halkan sidoo kale gaar ahaan ugu hambalyaynaynaa wasiirada gobolka oo ugu horeeyo Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiirka wasaaradda waxbarashada, iyo xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo wasiirka khayraadka biyaha isagana loo magacaabay. Sidoo kale wasiirka howlaha guud Cabdiqani Rashiid Ducaale Qambi, isagana aad baan ugu hambalyaynaynaa dhammaantoodba.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.